Dowladda federaalka ah ma rumaysanaysaa inay lacag u doonatay Burkina Faso Ibrahim Traore?
Ibraahim keena miskiinka
Ibrahim Traore waxaa loo diray wasiirka arrimaha amniga gudaha Fartaag. Fartaag baa tegey, sheeko xariire iyo ammaan iyo maxay ahayday. Kadibna 2 milyan baa idin siinayaaye, xaggeen idiin soo mariyaa baa la yiri. 2dii milyan waxay noqotay in through wasaaradda maaliyadda in lasoo mariyo. Wasiirka maaliyadda markii la yiri, "Biixi, lacagtii doon," ruuxuna aniga nin mustaqbal lahaan ahaye, waddan go'doon ah oo adduunyadiiba cunuqabatayno ku hayso oo anoo dhex taagan oo dukumenti saxiixaya laima arkaayo. Waayo, Biixi wuxuu rabaa shaqadaa markuu ka tago inuu African Development Bank shaqo ka helo, wuxuu rabaa World Bank inuu shaqo ka helo, wuxuu rabaa
African Unionka iyo UN-ka iyo hay'adaha caalamiga lacag.
Maadaama academically iyo shaqo ahaan wax isugu tootoosan yihiin, inuu mustaqbal kale ka raadsado hay-adaha maaliyadda adduunka ka shaqeeya. Waa diiday. Markii dambe waxay noqotay in wasiir ku-xigeenka xanga loo diro oo uu soo saxiixo oo lacagtii la yiraahdo Maxay ahayday, waxaan idiin soo marsiinaynaa accountna.
lacag lagu soo qaado.
Marka waana lacag 2 milyan ah. 2 milyan baa Ibrahim Traore inta loogu safraa waxaa laleeyahay, "Naga caawi reformka, muxuu ahay, hay-adaha amniga iyo booliiska iyo waxaas." Marka dowladda horta marba marka ka dambeysa, jeeb qofeedna lagama biili karo, jeeb jufo iyo qabiilna lagama biili karo. Yacni kaalmooyinka ay heli jirta hadday weydana, culeysyadaasaa soo wajahaya. Maybe marka madasha mustaqbalku inay ka fikirayso in madaxweynaha iyo mudaxileedkiisa iyo dowladda iyo hay-adaha lasii dabciyo, si marka dambe bahasha kuleelkeeda markuu hayn waayo inuu iska soo dhex dhigo.